Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Maanta waxa ay ku beegnayd markii lasoo gabagabeyn lahaa ama laga soo saari lahaa natiijada ugu dambeysa ee shirkaasi qabsoomay 28-kii bishii koowaad kuna dhammaanayay bisha labaad kowdeeda oo ku beegan maanta. Halkan waxaa ka muuqata in garaadyadii ka kala yimi daafaha kala duwan ee deegaanada kala duwan ee ay degaan dadka ka soo jeeda deegaankaasi Sool ama ku abtirsada waxay keentay inay xagga aragtida, xagga xuquuqda, xagga deegaanka iyo xagga mustaqbalkoodaba ay noqdaan qaar aan ku degdegin oo inta badan ka fooliya waajibaadka guud ee saaran iyo arrimaha ay leeyihiin oo ah waxa inta badan ay wadaagaan oo ah abtirsiin guud, laakiin dhinaca deegaanada iyo dhinacyada danaha ka dhexeeya guud ahaan beeshaasi Sool degan waxay noqotay mid gurgurtankeedu ay ku dhex marto garaadada. Waxaanay soo jeedinayaan oo inta badan xaqiiqdu ay tahay waayo aragnimada laga dhaxlay dagaalada iyo deegaanada inta badan habka qabiil ee guracan lagu abaabulo waxyaabaha ay dhaliyaan. Inta deegaanka degan ee ku suntan gobolkaasi Sool iyo inta ka baxsan ee hawdka Itoobiya degan, inta degan Puntland iyo inta degan Sanaag, intuba magaca guud mooyaane, yacni deegaanadoodu waxay ku kala duwanaanayaan halkan waxa lagu hayo oo ah nabadgelyada ka jirta iyo wada noolaanshaha xuquuqda ay wada leeyihiin ummadaha ay wada degan yihiin. Taasi waata keentay in maanta warmurtiyeedkii ka soo bixi lahaa shirkani uu noqdo mid baaqsada oo ah mid ilaa iyo hadda garaadadu ay gorodda iskula jiraan. Arrintaasi oo samataliskeeduna uu ku xidhan yahay cidda halkan markaa rasmi ahaan ama marka laga baxo abtirsiinta reer Sool ah ee degan Somaliland ee ku abtirsada Somaliland, waxay arkayaan in haddii dagaal la abaabulo cidda ay ku duldhacayso xabaddu ama dhibaatadu ay ka soo gaadhayso ee aan lala qabini inay yihiin dadka deegaanka ee loo soo waaridayo dhimbiisha dabka ah ee ay kala yimaadeen qaybaha kala duwan ee deegaanada ay ka soo ambabaxeen. Intooda badanna inta samataliskii waa inta deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku jirta, inta had iyo jeer fadqalada wadana waa inta Puntland u ahayd qaybaha kala duwan ama maganta u ahayd, kuwaasoo noqday qaar maanta guuldarraysta. Waa Burji Media kule, fadlan subscribe-ka ha iloobin. Wasalaamu calaykum.